اتي خو دا نور خو سپینې دي، کار مه پې ورلره.
حاجي صاحب، چې موږ ته خپل اصول نه سره ومنو، نو بیا څنګه موږ ته پر بل باندې عملي کړو؟
بس خالي قسم ته په مجاهدینو باندې عملي کول کوي بس.
یا وای.
بس صحیح ده، سپینې پیکاټ مې را.
تا نور سپینې کرا سره.
هغه سپینې دي، دغه کې نو کوم پاتې دي؟ ورځې دي، اوس 2 ورځې کې نه.
Waa hagaag, waxa aad daawanayseen muuqaal nin wasiir ah oo Afqaani ah ay sargaal saraakiisha ciidanka Taalibaan ka tirsan oo baabuurkiisa Hiluxka uu ka qaadayo bahalka tirnaka loo yaqaano madow ee bacdan madow. Waxyaabaha la yaab kale, waxaan doonaynaa in aan isbarbar dhigno innaka Soomaaliya haddaynu nahay meesha aan joogno iyo nimankaasi meeshay joogaan. Waxa bacda laga fiiqayo waa wasiirada dowladda Afghanistan, gaar ahaan Taalibaan. Ninkani gaari buu wataa, staff ooma saarno, staff ooma saarno, bac ayaa ugu xidhnayd. Afghanistanna waan geli doonaa. Waxaa la sameeyey olole, waxaa la soo rogay de dabcan mararka qaarkood markay dowlada jirto, dowladdaasi waxyaabo badan ba mararka qaarkood soo rogtaa, ha noqoto taargada, ha noqoto dadka gaadiidka saaran in la eego oo hubin lagu sameeyo in amniga si loo xaqiijiyo, ilaan balaayo iyo waxbaa jira muharibiin ah oo dadka tahriibinaya, hub wada, daroogo wada. Okay, ninkan markaa wasiirka ah waxaa lagu sameeyey in baabuurkiisa la hor istaago, nin kabtan ah ama taliyo ciidan oo gaashaan iyo wax ka muuqataba garaada ka muuqdaan ayaa wuxuu yidhi: "Istaag wasiir." Waa istaagay. "Gaariga ka soo deg." Wuu ka soo degay. "Waxaan rabnaa inaan ma la socotay in dowladda ay soo rogtay in gaari bac madow ay saara ay ku xidhan tahay inuusan waddada marin?" "Haa," buu yidhi. "Haddaba adigoo wasiir ah, haddii aan kaa fiiqi weyno ama kaa diiri weyno, ninka shacabka ah sideen oga fiiqnaa?" buu yidhi. "Sideen ku qancin karnaa ama cadaaladeenna lagu ogaan karaa inaan inagu cadaalad aan nahay oy dadka ninka wasiirka iyo madaxweynaha iyo sargaalka iyo askariga iyo midka shacabka ee reer Afghanistan inay dowladda u siman yihiin, xukuumadda maamulka inuu siman yahay, sideen ku ogaan karnaa? Ma saasaa? Haa, waa yahay, waad ku mahadsan tahay, iga fiiq," ayuu yidhi. Waa laga fiiqay. Meel waa la duubayaa, dadkuna ay arkayaan. Sidaa darteed dadku waxaa la sameeyey in ay ku qancaan maadaama ninkii wasiirka bacdi laga fiiqay, si aysan u dhihin annaka waxaa godob baana laga gelayaa oo waxa loo dhihin. Sidaa darteed arrintii dadka shacabkaha waa lagu qanciyey, wayna ku qanceen. Afghanistanna waa tii ay ogeedeen 2001kii mise tuugii bay ahayd inuu Maraykan ama dowladihii huwantaa 30 iyo dhowr dowladood ay weerarka ku qaadeen, ay qabsadeen. Taalibaan waa kii hawada ay duur ku jireen. Sheekh Usaama bin Laden dartiisna ayaa arrintaa loo sameeyey, Taalibaan saa u sameysay Afghanistan. Saa darteed waa kii muddada intaa leega ay duur ku jireen ee warshadaha gaadiidka miinooyinka soo saara ay samaysanayeen. Ugu dambayntii Maraykankii wuu ka huleelay, xataa waxaa u suurageli weyday in ay diyaaradaha helicopterka iyo kuwa miiga iyo gaadiidka tirada badnaa inay qaataan. Hal mar ayay heleen. Waxaa arkay diyaaradaha, diyaarada weyna oo dadkii la shaqaynayay dowladda Afghanistan Xamid Karzai ay ku yaacayaan, ay raacayaan diyaaradda, diyaarad socota oo dhulka ay ku qulqulayaan. Arrintaasi Taalibaan waxay soo rogtay dhammaan dadka ama dowladda ha la shaqeeyeen ama shacaba ha ahaada, waxaan jawaasiista aan ahayn, dadku way siman yihiin, cid lala hadli kara ma jirto. Isla aminkii xuduuddii bay imaadeen, dadkii cadaalad bay ku xukumeen. Aan soo qaadana Soomaaliya. Soomaaliya iyo maamuladeeda, baabuurta wasiirada Lama hadli karta, xabad baa lagugu jawaabay. Kuwa askarta ama nabasuuda ha noqoto ama daraawiishii military ha noqdaane, lama hadli kartid, joona ma dhihi kartid, daqiiqada ayaa lagugu leefi. Amarka soo baxa madaxweynaha meesha ka taliya inta maalmaha ugu horeeya dadka shacabka unbuu qabtaa. Wasiir lama hadli kartid, cadaalad kama jirto, wax ka hadli kara ma jirto. Marka waxaa yidhahda caana madaashaankiibaa caanaha daadiyey darteed weeyaan. Sida darteed waxaa tusaale noogu filan haddii aanu nahay dadka Soomaaliyeed, ama wasiir ha noqdo ama nin taliyo ciidan ha noqdo ama nin askari ha noqdo ama qof tagsiiliya shacab ha noqdee, in ay cadaaladda u sinaadaan oo dadka cadaaladda lagu xukumo oo lagu dhaqo. Sidaa darteed cadaaladda way hirgeli. Laakiin ninka madaxweynahaaba hadduuba cadaalad ka shaqaynaynin oo gabadhiisa iyo walaashiis iyo wiilku sodogu u yahay iyo midku abtigu u yahay iyo ku adeerku yahay, haddii ilaha dhaqaalaha u dhiibo, dadka shacabkiina bannaanka ay taagan yihiin, dadkiina ay sii qaxayaan oo cid dan kale aysan jirin, oo daqad kasta dukaankaaga iyo gurigaaga iyo baabuurka qofka wax kastaba canshuur laga qaadahayo, oon canshuurta dalka dib loogu soo celinin, oo iskuulka waxbarasho lacag ay tahay, oo caafimaadka lacag uu yahay, oo wax kasta leydka lacag uu yahay, oo telecommunication lacag uu yahay, in la xagtamo dadki mooyeene aan waxba lagu soo celinaynin, aan dana laga lahayn. Dadkuna hadday abaara ku dhacaan iyo hadda faydaanaad waxa la yidhahda flood, waxa biyahan daadka ay halakeen, wax dana oo laga lahayn, ma dowladnimaa dhici? Ma hawl baa soconi? Tusaale ayay yuu mudan yahay ninka wasiirka ah ee Afqaanka, Afqaaniga ah ee Taalibaaniga ah ee bacda baabuurkiisa laga fiiqay. Waxaa marka muhiim ah in aan ku dayano haddii aynu nahay. Waxaad arkaysaa nin mas-uul ah saaka, waxaan xasuustaa nin baa meel bac buu gaarigiis ka soo saaray, waddada ku tuuray. Waxaan ku yidhi, "Walaale, maad bacda halkaa maxaad ugu tuurtay gaarigaada ka soo bixi?" Wuxuu yidhi, "Muwaadiniin ma nihin." Waa runtiis, muwaadiniin ma aha. Muxuu yidhi, waxaan ku madaxweynuhuba danka waa laga war adi madaxweyne maxaa kaa galaan? Ku yidhi, adi salaada miyaa lagaa rabaa? Salaad kasta maa lagaa rabaa mise salaada madaxweynahay saaran tahay? Ma anaa laga rabaa buu yidhi. Saa darteed dalka adaa lagaa marka waxaa waajib baa kaa saaran inaad ilaalisid nadaafadiisa, ee sharta ilaalisid, wax kastoo mushkilada. Laakiin waa gartii oo mooska intuu ku tuur wuxuu dhihi, waxaa la dhihi, "Maxaa kaa gala? Adu waddada iska leedahay, waddada nooga leexo." Kuwa qaarkood waxaa arkay waddada baabuurta ku sheekaysanaya, hoon baad ku dhii dhii dhii. Waxaa la arkay xabad lagugu jawaab suurtagal ah oo la yidhahdo, "War maxaa naga kaa galo noo?" Waxaa leeyahay marka waa inaad halkaa ka marto. Marka caana.